Wadani. Waxaa dhacday dhacdo maalintii dhaweyd ee la dooranayay guddoonka golaha wakiilada Somaliland in adigoo wariya waraysi kaa qaadayo gabadh goobta kuu dhaweyd ay dhirbaaxo kuugu dhufatay. Arrintaasi sida ku dhacday?
Waxay u dhacday, waa tii shirguddoonka lagu dhawaaqay, waa tii lagu kala badiyey, waa kii xusbigayagu badiyey. Haddaanu nahay isbahaysigayagii wanagii badinay. Waxaa jirtaa inaan farxaddii aan calankii Wadani la soo baxay ilaa iskoyskii aan inta ka soo baxay waddada madaxtooyada soo maray ayaan calankaygii Wadani iyo guul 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 ku dhawaaqayay. Gabadhana halkaasay ka soo socotiye gabadh kale, gabadh dad aada isu yaqaanana waanu hayn, laba xusbi aanu kala ahaane, dee dad intaanu isasalaana isbariidiyaanu hayn oo markay doonto igu dhisho Kulmiye Wadani cayda, annaga Kulmiye caayi jiray, aan colaadna ku kala qaadan jirna, nabad nabad baanu is odhan jirnay. Anoo sii jeeda waa tii dhirbaaxada igu dhufatay. Waxaan soo u sheegayaa wixii i daawaday inaanan naagta i dhirbaaxday aanan lahayn edde. Markii aan ku dhaqaaqay gabadh naagtii la socotay ayaan anigu kulahay, edda maxay igu dhirbaaxday? Marka ilahayd iska joog. Iyadana da naagga dhirbaaxda ma odhan karo edda maxaad igu dhirbaaxda, markii waa tii carartay.
Intay dhirbaaxada ka hor inuu waraysigu ayna wariyuhu waraysiga kaa qaadin, ma waxaa jirtay aad iskala soo baxdeen gudaha ee lagu soo kala badiyey gudaha iyada? Ma iyaad isku soo aragteen ma isku soo layseen?
Maya, ismaanu soo layn, ismaanu layn, wax dagaaloo naga dhexeeyna may jirin. Guuddaradii Kulmiye qabsaday faraawul bay siday inay ku shubtay doonaysa nimankii. Guuddaradii Kulmiye qabsatay abadana saa u haysan doontaa unbay gabadhu igu dhibaaxday.
Aqoon intee leeg baa idiin dhexaysay markaa gabadha?
Aad dee isku xaafadna ma nihin, had iyo goorna haddaanu sararno dad isa salaamaa ayaanu hayn. Dee anoo soo jeedana markay calanka walqinayay Wadaniya aan guusha guusha aya way ga soo baxda juuqiimay odhan. Markaan sii jeedunbay gaado ila eegatay.
Dib ma isku aragteen markaa?
Mee dib ismaanu anagu waana waaye, waana daydayey.
Bulshadu waxay laakiin lahaayeen qof dulqaad badan weeyaan, marka ay moodayeen iminka san adigu aad u dhigtay markii hore eed lahayd eedda maxaad igu dhirbaaxday, waxay leeyihiin waa qof aad u dulqaad badan. Iminka waxaad sheegtay laakiinse inaanad iyada u jeedin. Bulshadii markii hore aaminsanaa inaad qof dulqaad badan tood ku lahayd eedda maxaad igu dhirbaaxdo, dee aad kuu ammaanayay, bal ka waran maxay odhan doonaan iminka?
Anigu iyada maan lahayn, ma naag dhirbaaxa igu dhufatay dee eeg suuragalba may noqon kartaa. Edo markiiba way carartay, anna waa kii wariyuhii qabtay, wariyuhii qabtay. Markii dambena waan ka daba tegay, waan gaadhay, askar baana kala qabatay oo na kala gaxaysay oo waana la kala gaxeeyey. Iminkii haddanna guurdarrada Kulmiye buu guurdaradii ay guurdaraysteen iyo guushayadii wax walbana waxaan ku ilaabayaaba bacdanaaba aan guulaystay oo 22 doorasho degmo ayaa la qabtay. 22kii xabaddaa Gabiilaba iyo 21kiiba xusbiga Wadaniba hogaaminaya. Lixdii gobol ee Somalilandna shan baanu hogaaminaynaa, shirguddoonkiina waanu hogaaminaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaale. Waxaasna waxay igu dhaceen guuldaradoodii, anna waan guulaystay. Haddaan iminka iska dhaafana dhib ma laha, waayo waaba guulaystayba. Dabe waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa dameer aan ku joogo maxay dhuusadiisu iga qaadi, dalkii baaban haystaa meel walba waan xukumaaye, maxaaba da Kulmiye ka sii ugaga sii tiigaali.
Siyaasaddu waxay ku koobnayd un ragga iyo dagaalka iyo gacanka hadalku, ilaa dumarkiiba iminka soo gaadhay.
Way soo gaadheen dumarka, iyagaaba uga colaad xun. Eedda anigu weligay horta anigu khaas ahaantayda marka hore weligay udub baan ahaa. Kabacdigii xusbigaygii hoodaa la baaba-ayna waxaan galay xusbiga Wadani, waxaan galayna markuu ururka ahaa, ilaa xilligaana waan la joogaa. Inta cid igu necab iyo cid igu jecella intaan noolahay waan ag joogaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynahayga. Xusbigaygana aad baan u taageersanahay, waanan la joogayaa. Wixii iigu dhacaana dulqaad baan uga leeyahay.
Bulshada maxaad leedahay markaa imika?
Bulshada Somaliland waxaan
Siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen arrintaasi.
Somaliland waxaan leeyahay intii i daawatay ee magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, horta intaaba waan soo cagahan ku dagaalamay oo macaarid baan ahaa. Dee anoo soo jeedana dhirbaaxaygumay dhicin, anoo sii jeedaa lay gaaday.
Markii aan ka fal celinayana askartaana kala gaadhay. Eedana iyada maan lahayne, naagtii la socotay ayaan lahaa eedda.